Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Walaalaha qiimaha badan ee sharafta badan, sidaa ay soo booqteen malaa'igu ha idin soo booqdaan. Meeshaa ka tuulaysanba Allah idinka tiiriyo. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan idinkaga mahad celinaya mar walba aad like-tii, subscribe-taba ila garab taagan tihiin, commentiga saartiin ugu rafta. Waxaan rabaa inaan maanta idiin soo gudbiyo sir aan soo helay. Waxaan kasoo helay WhatsApp ay group ahaan ugu jiraan dadkani. Markaan leeyahay halays hubiyo dadka aada la sheekeysanaysiin ama luuqa la gelaysiin ama WhatsAppka aada la gelaysiin, iska hubiya, waa saan camal. Marka dad badanna waan u diray maxaan ku recordingan. Marka hadda idinkuna public ahaan ila dhegeysta. Waad mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay waxba qaranna ma jire. Qarankan afar eenay boqolka inane buurta saaran ku dhacine ka wareegeysanaya. Ilaahay ka qaran inooga dhigi maayo. Ilaahay qaran Ilaahay hayna siiye. Kan Ilaahay qaranna inooga dhigi maayo, kan Ilaahay madaxweynena inooga dhigi maayo. Waa kurintir caadiya weeyaan. Xataa waxaasoo hawla halkay ka timida isagaa keenay. Maronka isagunbaa keenaa oo kolba dhinac baasha ka roga. Ergooyinkao dhan isagaa diiday. Wax aanu samaynin ninkaas ma jirto oo hawshaasi laga gaarsiin. Haddana intuu xafladaha soo istaaga buu yidhahdaa waxba ma dhacayaan, waxba ma dha iyadaa waxaan laga daniyo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan Super Subeer Awal waan idin salaamay.
Super Subeer Awal.
Meel kastoo shanta qaaradood ka joogtaan, Allah idin xafido. Waxa weeyaan horta hadal waxba ma taro, hadal waxba ma taro, hawl baa wax tarta iyo wax la qabsado. Muuse Biixina looma jeedo, dowladna looma jeeda, qaranka dhan ina la dumiyaa loo jeedaa. Sheekadana waa sheekadii baastarka xun ee Gadar fadhiya ee Farmaajo la leeyahay uu rabay inuu Abi yimaado Hargeysa.
Waxaa maqli jiray habarta odaga la saar, habarta odaga la saar baa maqli jiray. Islaama ma maqli jirteen hooyooyin Soomaaliyeed oo odaga un ku karan oo mar walba ku qayliyo oo la dagaalamo, 24/7 badda ku kiciya? Naagtani waxay ka hadlayeen arrimo ayaga u khaasa, dalaq Farmaajo, dowladda Soomaaliya, Xamar, meela afkoodu ma ka dhammaan karo, ma ka dhammaan karo. Saasay tahayna waa tan loo gurmanayo, gurmad iyo wax walba loo fidinayo oo laleeyahay fariista meeloo jooga, meeloo waa ka xunnahay wax idinku dhacayo laleeyahay meel walba. Haddana waa kaasoo maxaa ahaayeto, ma fariisanayaan, ma fariisanayaan. Yaa bal ila dhegeysta, weli noo wada.
Uu keeno Farmaajo waynu diidnay. Laazim ninkaa waxa ka dhaadhacsan sidii Siyaad Baray noo xaaqiyo, si ka daranina loo xaaqa reer Sheekh Isxaaq iyo waxa la noolba. Marka waxba nafteenna beenyeynaan ku maaweelinin. Qarankanna waxa dumiyey innaga uun, innagunbaa dhisanay, innagunbaa duminay. Afar ibna xaaraana oo laaluushka cuna oo dhiigga dadka xalaalaystay oo dibadaha ubadadoodii geystay ayaa doolar loo soo dhiibay iyo daroog. Ubadkii shalay lacagta iyo dahabka Hargeysa sidaa u daadsan dhashay enqax arag ayaa laga dhergiyey oo loo yidhi ordoo soo laaya. Ma miyir qabaa ninka? Yuhuudina ma sameeyo wuxuu samaynaya. Aad soo dhigteen meyidka madaxa lagaga taaganya, ka ku taagan iyo kaa lagu taaganya waa ayo kugu dhimay oo kaa dhimay. Way Daarood way inaga aarsadeen, inaga isxaaqnay. Ibna xaaraamin weeyaan. Wax xalaal lagu dhalayba ma aha, waxa jabhadii maba aha xalaal, waa wada xaaraamin. Dowladna meesha ma joogto, wax la baryaana ma jirto. Ciidan qaran baanu nahay. Qaran haddaanu nahay, ma afarta ciyaale buurta gali iyo waxay soo urursadeen baa 24 saacadood baa lagu baabi'in lahaa. Kuwaa dhintay calanka u dhintay kama fiicna. Maantadaa hadday amar bixiyaan, kuna ha dhintaan, kuna ha laga qabto. Ilaahay idankii ha wada dhintaan hadday doonaan. Kuwaa qaranka maanta u dhintay kama fiicna.
May amar bixiyaan? Maxay tahay dowladda maanta Somaliland sheeganaysaa? Maxay tahay? Waxbaa la dhowrayaa. Maxaa la dhowrayaa? Maxaa la dhowrayaa? Laascaanood baad arkaysaan. Maxaa la dhowrayaa? Dumar iyo caruur baa gadooda uga soo baxa. Ma dowladdan oo magaalo dhan ay xukunto, caruur iyo dumar baa gadooda ka soo baxa? See looga soo bixi? Waa kuwii ayar soo galay odayga xune afka dheerne, maxaanku idhahdaa, gala dagaalkana waa kii yidhi oo ma la soo gelin karaaba un markaan aragna meeshii inay cidlo tahay.
Inkaari kugu dhacdinaya.
Marka Waxa weeyaan dowlad meesha kuma haysano. Sacad Muuse haddaan nahayna dad ma nihin. Intaynu xishoonaynay, aynu u xeerinaynay, xishood iyo xeerini ma jirta. Khasiiskoo dhan baa maanta najaxaya. Ninka aan cidna ka xishoonaynin ee cududiisa ku aarsanaya ayaa najaxaya, laakiin nin xishoonaya waxba ma qabto. Maxaa laga xishoon? Maxaa laga xishoon? Dadkeenniiba xabaalahoodii weli buuxaan oo guryaha iyo xaafadaha qaar ku aasan yihiin, oo siaan ogayna loo xasuuqay, oo dixda Hargeysa silsiladaynta lagu xidho lagu aasayay raggeennii iyo dadkeennii oo nool. Markaasaa maantana kuwan biyihii laleeyahay way dhaleen, reer Sheekh Isxaaq baa dhalay, walaaladood madaxa ka tooganayana ku tumanaya. Sheekadani way dheer tahaye, kacaan idin idhi, dowladdana la hadla, dadkiina ku jirow kaca, kaca oo buurtan horta gebigeeda 24-ka saacadood saacadooda lagu soo qabto. Waanay ahayn dee hayna la gumaysto dhulkeenana, xabashidu ha soo gasho, ha bililiqaystaan, ina hayna xaaqaan, inta hadhaadho hoostooda gumaysiga ku noolaato. Waa sidaa un. Dahabka iyaga eega, lacagta iyaga eega, daaraha iyaga eega, ammaanka iyaga eega. Waa taa ishoodii iyo sixiradoodii iyo daroogoogii iyo lacagtoodiina baabiisay. Wadamadoodii shayaadiintu ka buuxdee la buufiyey, waa kayna la buufiyey. Maxaa hadal waxba ma tarayo, hadal waxba ma taraye, ficil sameeyo, kaca oo wixii kasoo horjeeda qurunkaas oo dhan ee reer Somaliland idinkaa wadankii joogee, kaca, kaca. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwaa dhintay waa nool oo waan hadlayaa mooyaane, inamadaa dhintaan la dhintay, anu qalbigayguu dhintay, uu ka dhintay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hor waa idin salaamay. Waxaan arkay arladii oo lala baahay oo meel adag lala marayo oo meel xun baa la maraysaane. Maantoo kale calaacalka iyo buuqa iyo waxaan inooma fiicna innaga. Maanta waxa inoo fiican inaynu nahno maxaynu yeelaa? Way dhinteen, waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo socdaa. Eeg, maxaynu yeelaabaa ka horeysa moogta oo weydinkan maxaanu yeelaa? Adigo imika 20 liisaad soo dhigteen, liis baad soo qorteen halkan. Waaya, maxaa kale inoo yaalla baynu leenahay?
Waan ku dhex jiraa hadda, ogow.
Maxaa kale ee inoo yaalla? Waxaa inoo yaalla sidii aynu u ogaan lahayn, xoogaan u noqon lahayn, sidii aynu ciidankeenii iyo innaga iyo dadku dee balwa sidii dee laysu qaban lahaayo laysu xaal ogaan lahaa. Waryaanaheen, war calaacalkan waxay meeshaa la soo fadhiisateen iyo dowlad xunbaa oo dowladda ninka naftii baa laga jaray niyo cid iyo toltoora muu lahayn ka waabisaa, cid ka waabisa hoos tiraahda mu ahayn. Intaasaa la qaylinayay, intaasaa la 6 sanay ku socotay xabaddu oo afa weli nin ka waabiye mayna arag, nina soo garab galay mooyaane. Adeerayaal, markaa halkan calaacal ugama baahnine, maanta waynu cadhaysanahay ee naga hayeen calacalka.
Walla inaana degaanad leeday joogaynine, degaankaaga laftirkiisay Axmaarada iyo Muqdisho kuugu imanaysaa oo sidii Siyaad Barre si ka daran lagugu dhex gumaysanayaa ciiddaada. Muuse Biixi difaaci mayna. Muuse Biixi yaa u socdaa? Muuse Biixi waa shaksigo gurigiisu iska tegi. Muuse Biixi cidna uma socoto, qarankaa loo socdaa. Muusaanu rabnaa inuu naga dhaadhaco. Inamada looma dileen, looma dilin. Sheeko kaloo ka weyn weeyaane, ka kaca meesha. Intaad leedahay, intaad idinku isxininaysaaneed qabiil isku xininaysaan, qarankiina iyo dhulkiina iyo ubadadiina intii baaqiga ahayd ha raacinina daadka, daadka ha raacinina. Intaad qarankiina difaacdaan, Muusena far baa lagu keenay, farna ku dhaadhiciyo, iska dhaadhiciya dee. Intii dooratuunbaa kasoo horjeedsanayso, naga dhaadhac odhanaysa. Muuse haddii la yidhaha naga dhaadhacoy, magaaladoo dhan intay foodkaa intuu galo uu ku dhaco, gurigiisu iska tegayaa Muuse. Laakiin sharci buu ku yimid, sharci buu ku fadhiyaa, cidna ma difaacayso. Laakiin dhulkaynii aaway? Dhiiggan ku inamadan qoorta lagaga taagay ma Muuse u dhinteen? Umay dhiman Muuse, umay dhiman, aday kuu dhinteen, qarankay u dhinteen.
Adigaaga Hargeysa joogay u dhinteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, aad baan kuu salaamay. Horta marka ugu horeysa dee dowlad baynu nahay oo qaran baynu nahay.
Tani xoogaa waa siyaasiyad.
Inta ku dhimatayna maanta Subeer Awalun maaha.
A little bit.
Dhimashadu maanta imika waxaa la sheegaya inay 12 marayso. Waa taa laynoo soo sheegay inay 10-na marayso.
Waan taaganahay meeshaas.
Iyo 12 baa la isdhex wadaa. Dee dadka ku dhintay, Garxajisna wuu ku dhintay, Habar Jeclana way ku dhimatay, Gabooyana wuu ku dhintay.
Waa labiyo toban. Waliba 17 weeyaan.
Inagoo keliya maahee, shantiinun yaynayna xadxantayn. Shan kale Shabcaan waa taa 10 bay iyadu inoo sheegtay markay dhakhtarka joogtay. Shan kale oo Somaliland iyo toddoba kaleba waa la sheegaya oo Somaliland. Markaa qaran baa dhintay maanta, qabiil muu dhiman. Xagga qarannimada hanka eegno, laakiin haddii maanta toddobaduba ama 10-kuba Habar Awal soo ahaan lahaayeen, dee waxaynu odhan lahayn reer ahaan inoo fasax.
Qaranku xagee joogaa?
Haddaynu wax samaynaynana, dee Muuse isagoo askartiisa mahino nama xukumo. In Habar Awal intuu qori qaato dee ha soo garaaco, waa kuwa ku afduubtay, waxaa soo afduubtaan, waxaa sameeyaan. Qofka shicibkii qoriga haysta isaga is xukuma, Muuse ma xukumo, madaxweynaha qaranku ma xukumo, ina Kaahina ma xukumo. Ina Kaahin iyo madaxweynaha iyo taliyayaashu ciidankaa u qoran ee habaysan uunbay xukumaan. Markaa anigu waxaan ogahay Habar Awal inay faataabaq badan tahay, waxna aynay iska celinayn. Anigu maanta waxaan samaynayo, dowladda Ingiriiskan joogaa, go-aankayga anaa leh.
Sax, labadaba way joogaan.
Wixii iiga yimaadana mas-uuliyaddeeda anaa qaadanaya oo dee anaa laygu xukumaya. Markaa warkii hore war soo dhaaf, ta madaxweynaha iyo inay Kaahininta iska daysaan. Haddaad idinku wax qabanaysaan, Muuse gacmaha idima hayo, madaxweynaha.
Anu waxaan leeyahay waxba qaranna ma jire. Qarankan afar eenay boqolkaynana buurta saaran ku dhicile ka wareegeysanaya. Ilaahay ka qaran inooga dhigi maayo. Ilaahay qaran Ilaahay hayna siiye. Kan Ilaahay qaranna inooga dhigi maayo, kan Ilaahay madaxweynena inooga dhigi maayo. Waa kurintir caadi weeyaan. Xataa waxaasoo hawla halkay ka timida isagaa keenay. Muranka isagunbaa keena oo kolba dhinac baasha ka roga. Ergooyinkao dhan isagaa diiday. Wax aanu samaynin ninkaas ma jirto oo hawshaasi laga gaarsiin. Haddana intuu xafladaha soo istaaga buu yidhahdaa waxba ma dhacayaan, waxba ma dha iyadaa waxaan laga daniyo.
Waa garatay. Waxaas waxa waaye group chat oo WhatsAppka ay ku sheekeysanayaan weeyaan. Dad badanna waa u diray, dad badanna way dhageysteen. Run ahaantiina dadkan waa dad cuqdadi ka buuxdo. Ayagiibaa saa isku dagaalaya, saas ayagiibaa isku cunaya. Qaran, qaran, qaran bay ka hadlaysaa. Qaranku xaggee jooga? Na xaggee u qaranka jooga? Mideeda kale waxay ku leedahay maxaaraa soo gelaysa wadanka oo na qabsanayso, qaarna saan yeelaysa. Qaran wadankan Soomaali baa iskale, maxaara ma soo geli karto. Adinku ama halkaa fadhiya, magaalada Hargeysa xaafad kamida fadhiya, ama dadkiina dhinac ka raaca, laakiin ha ku riyooninina inaad dad qasabtaan oo juujuubtaan oo aada saartin ka yeeshaan. Ha ka yaabinina taas, ha ka yaabinina. Labada naagooda hadlaya, midna Birmingham bay joogtaa, midna London bay joogtaa. Nimankana midna Jarmal buu joogaa, midna London buu joogaa. Intaa keliyana ma ahan, way badan yihiin, laakiin intaas un baan kasoo duubay. Go inta kale wax muhiima ma ahayn. Haddaan dhaho waa duubayaa wax walba, waa inaan dhowr cajaladood u haystaa. Marka yaabkaasaa jira. Dadkani weli waxay ku leeyihiin Farmaajo ma jooga hadda, Farmaajaa saasii waayo, Farmaajaa rabay inuusan. Waa wax iska imagination bay samaysanayaan, imagine bay samaysanayaan. Waa dad wada riyoonaya maalinta cad. Waxaa maqli jiray waxay xunba xaawaa leh xaawo, wax alla wixii dhibaho meeshaas ka dhacaba waxaa la saarinayaa Farmaajo iyo Xamar. Waxaa lagu leeyahay Xamar baa saas tiriyo, Xamar baa saas tiriyo, Xamar baa saas tiriyo, Xamar baa Xamarna waa kuwa kabihii xataa dowladda, maxaan ku dhahay, ciidanka dowladda iyo ay naceen oo kuwa cusub loogu bedelay. Waa tii loo geeyey xataa oo la yiri at least kuwa dadkii cararaya bilaa kabay ahaayeen, bilaa kabay ahaayeen. Kuwana waxaan ku dhahay carfo yar yaroo kuwa oo guryaha lagu joogay ee dacasyadii oo dhammaaday bay gacmaha ku wateen. Marka waa ku qasban yahay ninkan la yiraahdo Daahir Calasow in Soomaalinimo naxariis uu u gasho dadka oo uu u geeyo wixii karaankiisa iyo wixii qashinka lagu dari lahaa. Ilaa Soomaaliya meel walba kabaa iska yaala.
Waad arkayseen maanta in loo aruurinayay yaanyo iyo basal iyo bataati iyo ciidan dhan oo laleeyahay waa qaran. Qaran haddaa tahay, see ciidankaaga loogu aruuriyaa basal iyo basbaas iyo xawaashi iyo yaanyo boloshay iyo bataati? Dad ayagoo masaakiin oon waxba haysan see loogu aruuriyaa? Yah, waa caqligu waa inuu shaqeeyaa. Dad yahow, waad riyoonaysiin, dadkiina dhinac ka raaca, dowladiina geeska raaca, shacabkiina walaalaha geeska raaca. Calamkan shaydaanka aada wadatiin, haddii aad qaran ahaan u wadatiinna, walaalayaal, iska tuura, waxba idiima taray, qaranna ma tihidin. Haddii aad micnaha xaafad ahaan u haysatiinna, inta Soomaali iskaga imaanayso, ilaan maamul kastaba wuxuu haystaa calan. Calankaaga hayso, maamul ahaan ku hayso, dadka kula degan iyo dadka maamulka kula lena xaqooda si gardaradana ka jooji. Ama sidaadii fadhuq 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 leh, wallaahi bilahi saasay kuu geliyaan, hoostaadaa lagaa adeeganaya. Marka khayr baan idiin rajeynayaa dhammaantiin, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Waa isku soo noqod wanaagsan oo dambe.